Caadiyan marka ay xaaladdu tahay sidan oo kale hadda, oo ah in qof ku fadhiyo kursiga cagaha leh, qof kalena uu daba taagan yahay oo riixayo, caawinayo, in muuqaal ahaan ama dhirir ahaan uu qofku wax riixayo uu ka dheeryahay qofka fadhiyo, maadaama isaga uu taagan yahay. Laakiin xaaladdu markayna caadi ahayn, waxaa dhacdo sidan oo kale oo qofkii wax riixayay inuu ka gaaban yahayba qofka kursiga ku fadhiyay oo la riixayay. Isla hadda sakamahan gudahooda waxaa laga yaabaa dadka qaar inay istusaan in ninkani uu yahay qof aad iyo aad u gaaban, laakiin dad kalena waxa ay arki karaan ama u muuqan karo xubnaha haweeneydan inay ayada tahay qof aad iyo aad u dheer, taasoona ah mid xaqiiqa ah. Haweeneydan waxa ay ku jirtaa hadda kaalinta koowaad marka la yidhaahdo dhanka dumarka qofka ugu dheer dunida. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa sheekadeeda oo buuxdo iyo weliba arrin ku taagneed ilaa iyo yaraanteeda oo aanan u suurtagelin, oo weliba dadkan kale caadiga isaga suurtagasho, weliba ay u fududahay, oo ayadana ugu dambeyn sanadkani u suurtagashay iyo weliba rikoore ay jebisay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaalkin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Rumays ayaa xilligan hadda waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee haweeneyda ugu dheer caalamka. Albaabada caadiga guryaha ayaa ku gaaban, gawaarida yaryar ee dadka ay ku safraan ayaa ku yar. Sidoo kale dadka ayaa xitaa marka ay ag istaagaan waxa ay ku noqdaan dad aad u yaryar ama u gaagaaban, oo xitaa taleefanada caadiga ee la isticmaalo gacanteeda aad ayay ugu yaraanayaan, oo waxaadba arkaysaa marka ay isticmaalayso iPad xitaa inuu ugu muuqdo gacanteeda sida taleefanka caadiga oo kale. Waxyaabaha ay isticmaasho ama gurigeeda yaalo, sida dharkeeda, kabaheeda iyo weliba kursiga ay ku fadhiso, waa wax ayada si gaar ah ama custom design loogu sameeyey, taasoo ka dhigtay markaasi inay ku guuleysato shan shahaado oo kala duwan oo Guinness World Record ah. Kow, haweeneyda ugu farta ballaaran. Labo, haweeneyda ugu gacanta ballaaran. Sidoo kale haweeneyda ugu dhabarka ballaaran. Sidoo kale 2014-tii waxay ku guuleysatay da'yarta dhanka dumarka ugu dheer ee caalamka, oo markaas cabirkeedana uu noqday 215 sentimitir. Marka ugu dambeyn laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii ilaa hadda aan marayno 2023-kii, rikoodhka haweeneyda ugu dheer dunida waxaa hayso Rumaysa. Hadda marka yaraanteeda haddii aan dib ugu laabano, gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rumaysa Gegli. Waxay u dhalatay wadanka Turkiga, waxa ayna dhalatay 1-da Janwari 1997-dii, taasoo hadda ka dhigayso 26 jir. Rumaysa markii ay dhalatay iyo yaraanteedii kadib waxaa la sheegay markaasi in laga helay xaalad aad iyo aad naadir u ah oo la yidhaahdo Weaver syndrome, oo ah markaasi mid ka dhigayso in ilmaha lafihiisa ama jirkiisa si xawliya ay aad iyo aada ugu koraan. Waxa ay noqotay qofkii ugu horeeyey ee xaaladaasi lagu arko wadanka Turkiga, ayadoo la sheegay marka guud ahaan caalamkaba in xaaladaasi laga hayo keliya 50 case.
It is a very random genetic mutation.
Da-deeda markay ahayd 7 jir waxa ay ka dheereed hooyadeed iyo aabaheeda. Jirkeedii oo sidaas u koray ama lafaheedii sidaas usii dheeraaday ayaa waxa ay keeneen markaasi inay dabcaan murqaheeda. Murqaheedoo dabcana waxa ay sababayaan markaasi inay soo leexdo lafdhabarteeda oo ay dhinac u qalloocsanto, taasoo markaasi haddana ka dhigayso in Rumaysa aysan socon karin ama ayna taagnaan karin, ayadoo awalba maaragtay kaalmaysanayso birahaasi wax ka badan 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib waa inay kusoo fadhiisataa kursigeedaas si oo maaragtay dee nolol maalmeedkeeda ay u wadato. Safarada caadiga markay galayso kuma safri karto, sidaan hore usoo sheegnaba, gawaarida yaryar oo ay dadku ku safraan. Marna ma qaadi karo dhirir ahaan, marna qaabka ay u fariisanaysa markaasi uma ogolaanayo. Sidaa darteed waxa ay ku safartaa gawaaridan oo markaasi loo dhex dhigo joodari si ay u seexato. Sidoo kale xaaladeedan dhirirka darteeda Rumaysa ma aysan aadi karin iskuulka oo ay ku dhibaneed. Sidaa darteeda ayaa waalidiinteeda markaasi waxa ay ugu keeni jireen macalin guriga si ay waxbarashadeeda usii wadato. Marka waxaa jirto in Rumaysa weligeeda ay jecleed in ay raacdo diyaarad, laakiin xaaladeeda aanan u suurtagelin jirin inay raacdo diyaarad, balse ugu dambeyn waa ay raacday. Siday ku raacday? Dhammaadkii bisha sagaalaad ee sanadkeeda aan soo dhaafnay ee 2022-da ayaa Rumaysa waxaa u suurtagashay markaa inay gasho safarkeedii ugu horeeyey Ee diyaarad ay ku safarto, kaasoo ahaa markaa inay ka raacdo Istanbul ayna tagto San Francisco ee wadanka Mareykanka. Diyaaradda horta waxay ahayd Turkish Airlines. Waxaa lix kursi laga qaaday meesha si ayada loogu dhigo sariir, maadaama aysan waqti intaasi la eg ayna fadhin karin. Ugu dambeyn markaa Rumaysa, inkastoo xaaladeedan sidan ah ay ka hesho caqabado badan, haddana ugu dambeyn maadaama ay ku heshay magacaasi ay heshay ayaa waxay u isticmaashay markaa inay positive dadka ugu gudbiso, ayna dad wax ka barto uga sheegto xaaladeeda oo ayda sidan ka dhigtay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabadaada.